Yar baan haystaa, arar badan iyo gogol xaar kama gaaro. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay, waa mahad iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale dadka abaabulkan soo sameeyay aan maanta meeshan isugu nimi. Cabdiraxmaan, waxaa leeyahay walaal soo dhawow. Hadda kor adoo siyaasi ah baad noo timi, laakiin maanta adoo ergey baad noo timi. Arrinkan abaaraha, haddii abaar timaadana Soomaalideenu intaa gacan bay hooseena waxbaa la ururiyaa. Haddii hadda rogdaana duufaanaa dhacayo iyo dadkii waxbaa qaadaya. Marka mar kasta waxay nahay dad baahan. Marka waxaan ka ogahay Cabdiraxmaan nin saameyn la weeye, madaxweynahana iyo dowladnimadana hadda saaxiib la ah. Marka qorshe maanta lacag baan ururin karnaa, maalin kasta lacag baa la ururiyaa, laakiin dee waxaa maanta ku jira waxaa ka fiican in waddanku qorshe jiro dowladeed oo waxaan lagaga baxo oo biyo xirano la sameeyo oo ma garanaysaa. Taa waa taa. Tan labaad, annagu kajaaliyad ahaan Puntland iyo Soomaaliya, cid kastoo initiative ka qaadata qayb baan ka nahay. Haddana waa la shaqeynaa cid kastoo wax ururinaysa, waana garab taaganahay Soomaaliya.